Kulanti wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Sky Sports TV. Haddii aynu dul istaagno ee kulamadii xalay ugu xiisaha badnaa ee dhacay ee horyaalka UCL-ka amaba UEFA Champions League, waxaynu soo qaadan doonaa ee kooxaha ka tirsanaa Group B ee xalay fooda isku daray, ee waa kooxda Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Shakhtar, ayaa iyagoo ku ciyaaraya caasimada dalka Ukraine waxa ay guuldaro aan loo miidaan dayin dhabarka loogu soo xambaariyey macalin Zinedine Zidane. Markii labada ciyaartooy ee xalay garoonku u shidnaa waa Donesti Dontiho uu hogaanka u dhiibay kooxdiisa, halkaas ugu maydaynayay farxaddii ayay sii wateen oo kii labaad ayaa ay shabaqa u saareen kooxda aan marnaba shabaqa kooxda Shakhtar aan soo taabanin ee Real Madrid. Haddaba kooxda safarka dheer soo gashay ayaa mar labaad ciyaartooyga Solomon waxa uu soo taabtay goolkiisa labaad shabaqa kooxda martida ku ahayd caasimada dalka Ukraine. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay farxad kooxda Shakhtar ee aada moodeysay inay indhaha si weyn ugu hayaan guuldarooyinkii badnaa ee soo waajahay Real Madrid iyo sidoo kale macalin Zinedine Zidane, ayaa ah mid u muuqata inay Real Madrid ka hadhi karto Group B, taasoo ay kaalinta saddexaad kaga jirto groupka B. Sidoo kale kooxda iyadu rabta inay si adkaysato horyaalka ee Champions League oo ku guuleysatay isla sanadkan waa kooxda Bayern Munich ee ka tirsan dalka Jarmalka una gudubtay wareega 16-ka, ayaa xalay ciyaar ay fooda isku dareen kooxda Atletico Madrid isku dhaafi waayeen barbaro ah 2-2. Ciyaarta ayaa u ekeyd mid kastaaba uu guul naawulayay, siiba kooxda Atletico oo si weyn u rajaynaysay inay u gudubto wareega qeyrkeed sii joogaan. Se Bayer ayaa ka diiday taas iyada ah oo tiri halkaa horta sii joog oo kooxaha kale la soo ciyaar. Kulanka kale ee xiisaha badnaa ee isagana xalay ka dhacay garoonka Anfield ee Liverpool, kooxda inta badan gurigeeda ku qaadataa guulooyinka badan ee Liverpool ayaa xalay toole ayagas oo marti ku ahayd isla garoonka Liverpool ee Anfield waxa ay kaga badisay 1, taasoo kooxda Liverpool ay iska xaadirsay wareega 16-ka ee Champions League, halkaasay hore usii joogeen lix ka mid a kuwii hore u fadhiyey. Sidoo kale xalay toole iyaduna waxaa iska xaadirsay wareega 16-ka ee kooxda Porto, waxa ay barbar la gashay kooxda City, rajadeeda oo aada ugu xidhnayd barbarahaas, sidaasna isku xaadirisay wareega 16-ka. Waxaad moodeysay qaar kusoo heshiiyey inay galaan ee barbaro iyada iyo City. Haddaba kooxaha isku sii xaadiriyey wareega 16-ka waxaa ka mid a kooxda Bayern Munich, kooxda Man City, kooxda Porto, kooxda Liverpool, Chelsea, Sevilla, Barcelona iyo sidoo kale Juventus. Laba ka mid a kulamadii xalay dhacay ayaa iska xaadiriyey lixdii hore u fadhiyey oo halkaas ka dhigay sideed, iyada oo la sugayo ciyaaraha kalena inay kasoo baxaan sideed kooxood, taasoo ay noqonayaan 16